Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa sheegay in maamulka degmada Matabaan uu dhowaan bilaabi doono qaadista canshuurta gaadiidka. Wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa saa inoogu soo warramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa sheegay in maamulka degmada Matabaan uu dhowaan bilaabi doono qaadista canshuurta gaadiidka ka imaanaya dhanka gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi ee soo gala magaalada, islamarkaasina isticmaasha wadada dheer ee laamiga ah. Gudoomiye Ducaale ayaa sheegay in canshuurta maamulka uu qaadi doono wax loogu qaban doono wadada laamiga ah ee burburka xoogan ka muuqanayo, kuwaasi oo ay qaarkood dayactir ku sameeyeen maamulka oo kaashanaya bulshada deegaanka.
Waxaan leeyahay marka gaadiidleey, maadaama aan u sheegnay in canshuur qaadayno, waa inay ku soo talagalaan, waa inay ogaadaan, waa in ay canshuurtaas ayagoo ku soo talagashan ay yimaadeen bisha 3deeda, ayagoo ku soo talagashan ay yimaadeen. Waay dadka kale oo ganacsayaalka oo xoolaha waddooyinka kale ku keena oo ka raraya meesha, waan ogsoonnahay. Qof kastaa ha ku soo tala gasho, hadduu lo' wado iyo hadduu ari wado iyo hadduu geel wadoba, ha ku soo tala galo canshuurta inuu iska bixiyo. Waa mid naftoodana wax loogu qabanayo, nafta ummaddana wax loogu qabanayo waay. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inay waddooyinkii marayaan iyo dhibaatooyinkii mar walba la kulayaan in ay ka baxaan ayaan ugu ballan qaadaynaa. Waxaan ogsoonahay waddada buundadaas go'an 36 baabuura wax ku noqotay, lix qofoodna waxbaa ku gaaray oo waa ku waxyeelowday. Waan ogsoonahay maalintay jabtay iyo hadda inta ka dhexaysa, hadda inta ka dhexaysa 36 baabuur, mid kastaba dhibkiisu hala ekaado, ayaa wax ku noqotay. Waan ogsoona anugu liisaan gelinaya maalin walba baabuurka wax ku gaaraba liisaan gelinaya, lix qofoodna waa ku garaafowday. Waan ogsoonahay inay ugu daran tahay nin lugtiisii dhimada bawda ay ka go'do. Dhibaatadaasaad uga badbaadaysiin. Waa mid adinkana wax idii gelaysa, ummaddana wax u gelaysa. Canshuurtana aad ku soo talagelaysiin si sharciyaana u qaadaynaa, si sharci darro u mari maayo. Wadda baabuur boono Hirshabeelle ka timid watane ma ka qaadayna canshuur. Waxaan ka qaadaynaa baabuurta waddada dheer ee bari ku timaada ayaan ka qaadaynaa, iyo kuwa xoolaha ka raranaya deegaanka iyo dadka ka iibsanaya xoolaha deegaanka. Kuwan canshuurta ka qaadaynaa kuwaas waay. Ha ogaadaano, hana kusoo talagalaano. Bisha 3deeda 12-ku meesha ku bilowdaan canshuurtaas waa la bilaabi doonaa haddii laidinka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa bilooyin ka hor bilaabay dadaallo lagu dhisayo qaar ka mid ah buundooyinka burbursan ee ku yaala wadada laamiga ah. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.